Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal. Halkan waa channelka Xogta Dalka. Kusoo dhawaada qodobada aan idiin soo gudbinayo. Waxaa ka mid noqonaya ciidamada ammaanka maamulka Puntland oo sheegay inay fashiliyeen qaraxyo. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu dilay saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay ka hortagayaan weerarada hoobiyaasha ah oo inta badan xarakada Al-Shabaab ay geystaan. Khasaare ka dhashay dagaal dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Tirada dadka uu soo ritay caabuqa COVID-19 ee maamulka Puntland oo sii korortay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la ballaarinayo goobaha dadka lagu karantiilayo. Waxaan mar kale saaxiibayaal ismaqal wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka Meey sanada 2020. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka xulan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waayahay saaxiibayaal, haddii aynu ku bilaabno, ciidamada maamulka Puntland waxay sheegeen inay fashiliyeen qaraxyo. Howlgal ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxa ay kusoo qabteen qaraxyo kala duwan oo lagu diyaariyey guryo ku yaala gudaha magaalada Boosaaso si ay ugu dhibaateeyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaaladaasi. Qaraxyadan ay ciidamada BSF ay fashiliyeen ayaa ka koobnaa qaraxyada dhulka la geliyo, weliba kuwa suumanka qaraxa ee naftooda haligayaasha isku qarxiyaan. Howlgalkan ayaa ciidamada BSF ta waxa ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso, waxaana daba socday howlgal 9-kii bishan ay ciidamada BSF ta ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland oo lagu dilay xubin muhiim ah oo ka tirsan Daacish, sidoo kaleetana lagu soo qabtay madaxii amniyaadka Daacish ee gobolka Bari, iyadoona laba gaari oo qaraxyo markaasi lagu soo xirayna gacanta lagu soo dhigay. Ciidamada BSF ta waxa ay kaloo ay howlgalkan markaasi ay kusoo qabteen saddex maxbuus oo ku eedeysanaa inay ka tirsanaayeen Daacishta ka dagaalanta Soomaaliya. Dowladda kale saaxiibayaal, haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeguta Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa u sheegay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada in howlgalka lagu fuliyey Kabtan Laas oo ah meel isgoos ah iyo weliba tuulada Buulo Sheekh oo u dhexeysa degmada Janaale weliba degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana lagu dilay sarkaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Qoryooley iyo weliba deegaanada hoos yimaada. Ilaa iyo shan xubnood ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta kusoo dhigeen dowladda Soomaaliya. Sidoo kale taliya waxa uu sheegay in dadka lagu dilay uu ka mid yahay sarkaal lagu magacaabi jiray Cabdi Muxsin Sheekh Xuseen, islamarkaana howlgallada ee ka dhanka Al-Shabaab ay sii socon doonaan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ma sheegin khasaaraha ka soo gaaray ciidanka dowladda howlgalka ay ka fuliyeen inta u dhexeysa deegaanka Janaale iyo weliba degmada gobolka Shabeellaha Hoose, ha yeeshee uu sheegay in weli ay howlgalkan ay socdaan. Xarakada Al-Shabaab weli dhankooda wax war ah kama aysan bixin oo ku aadan in sarkaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab lagu qaarijiyey, sidoo kaleetana qaar ka mid ah xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab gacanta lagu soo dhigay. Inta badan xarakada Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay weeraro kala duwan ay ka geysanayeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanka Janaale waxa uu ka tirsan yahay gobolka Shabeellaha Hoose, muddo 10 sano ayay gacanta ku hayeen, balse iminkan waxaa gacanta ku haya ciidamada 14-ka Oktoobar oo ah ciidamo u diyaarsan inay la dagaalamaan xarakada Al-Shabaabka ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaano dhowr ah ayay ka sameeyeen ciidamada howlgallo muhiim ah, kuwaasi oo inta badan lagu baadigoobayo Al-Shabaabka ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Waayahay saaxiibayaal, geeska kale haddii aynu eegno, maamulka gobolka Banaadir waxay sheegeen inay ka hortagayaan weerarada ay xarakada Al-Shabaab ay ka geysanayaan ama ay u adeegsanayaan hoobiyaasha. Gudoomiye ku-xigeenka ammaanka iyo weliba siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa sheegay in degmooyinka ee ka mid ah kuwa galbeedka ee gobolka Banaadir ay ka socdaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, sidoo kaleetana laga hortagayo falal amni darro oo ay fulinayaan xarakada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dhowr jeer degmooyinka galbeedka ee gobolka Banaadir laga soo tuuray hoobiyaal lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ha yeeshee maamulka gobolka Banaadir weliba alaamaha ammaanka ay u diyaarsan yihiin inay weeraradaasi ay ka hortagaan. Sidoo kale waxa uu gudoomiye Tuulax hadalkiisa intaasi ku diray in laamaha ammaanka ee Soomaaliya looga baahan yahay inay dardargeliyaan howlaha sugidda ammaanka, islamarkaana ay ka hortagaan cid kasta oo lidi ku ah ammaanka.
Waxa uuna u mahadceliyey ciidamada howlgallada ee ka wada gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka ammaanka iyo weliba siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax xilli ay xalay howlo kormeer ah amni ay ku tageen degmooyinka galbeed ee gobolka Banaadir sida degmada Wadajir, Dharkeynley, weliba degmada Kaxda ee magaalada caasimadda Muqdisho. Iyadoona inta badan xarakada Al-Shabaab weeraro ay u adeegsanayaan hoobiyaal ay kusoo tuurayeen muddooyinkii ugu dambeeyey xirada Xalane ee magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana inta badan hoobiyaashaasi ay tuuraan Al-Shabaab waxa ay saameeyaan dad markaasi danyar ah oo ku sugan qeybo ka mid ah degmada Wadajir ee magaalada caasimadda Muqdisho. Waa hagaag saaxiibayaal, markan haddii aynu sii eegno khasaaro ka dhashay dagaal dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa. Dagaalkan oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaanu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska Soomaaliya, weliba militariga Soomaaliya oo badi markaasi ku wada dagaalama qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa waxaa kasoo baxaya sababaha keenay dagaalka labada ciidan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay kala sheekeeyeen, halka warar kalena ay sheegayaan inay ku dagaalamayaan jaad ama qaad si qarsoodi ah lagu soo geliyey gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo ay mamnuucday dowladda Soomaaliya sababo la xiriira caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkan uu socday ku dhawaad saacado, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyooday afar askari oo uu ka mid ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada militariga oo lagu magacaabi jiray Dhamme Daahir Sheekh Axmed. Xaaladda ee goobta lagu dagaalamay ayaa waxa ay tahay mid degan, waxaana si caadi ah u shaqeynaya isku socodka dadka iyo weliba goobaha ganacsiga. Magaalada caasimadda Muqdisho waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay kusoo batay dagaalada dhex maraya ciidamada ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana toddobaadkii hore uu dagaal khasaare geystay uu ku dhex maray xaafadda lagu magacaabo Kaawagoda iyo weliba Tarbuushka ee degmada Wadajir, kuwaas oo ku wada dagaalameen ciidamada militariga dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa booliiska Soomaaliya. Inta badan isfahan waa ayaa dhex mara kuwa booliiska Soomaaliya iyo weliba kuwa militariga Soomaaliya oo inta badan ku wada dagaalama qeybo ka mid ah magaalada caasimadda Muqdisho. Taliska qeybta militariga dowladda Soomaaliya iyo weliba taliska qeybta booliiska ee dowladda Soomaaliya inta badan ma ka hadlaan dagaalada kala duwan oo inta badan dhex mara ciidamada militariga dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan ku wada dagaalama qaar ka mid ah degmooyinka magaalada caasimadda Muqdisho. Waxyaabaha inta badan ee ku wada dagaalamanaya waxay ka mid tahay waddo u xiran kuwa booliiska Soomaaliya, waxa ay doonayaan kuwa militariga dowladda Soomaaliya in ay maraan oo ay waddadaasi ay maraan, waxaana inta badan ka dhasha ee isfahan waa dhex maraya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa booliiska Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, markan wararka ku saabsan maamulka ee Puntland, gaar ahaan caabuqa COVID-19. Haddii aynu eegno tirada dadka uu soo ritay caabuqa COVID-19 maamulka Puntland waa ay sii kordhaysaa. Guddiga wacyigelinta weliba xakameynta cudurka COVID-19 u qaabilsan dowlad goboleedka maamulka Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen natiijada baaritaan lagu sameeyey dad lagu arkay astaamaha cudurka COVID-19, kuwaasi oo qaarkood laga helay caabuqa safmarka ee COVID-19. Qoraal ka soo baxay guddiga oo uu warbaahinta u aqriyay afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabaraani ayaa waxaa lagu sheegay in la baaray 24 ruux, waxaana laga helay cudurka COVID-19 13 ruux, taasi oo in ka badan labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay yihiin. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in tirada dadka xanuunka laga helay maamulka Puntland ay gaartay guud ahaan 111 ruux, waxaana dhintay 5 ruux. Sidoo kale waxaa ka bogsaday baa laleeyahay 3 ruux. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaacisay in deegaanada maamulkaasi laga diiwaangeliyey 9 kiis oo cudurka COVID-19 ah, kuwaasoo isugu jira 8 rag iyo weliba hal dumar ah. Waxa ay sheegtay wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadkaasi inay kala joogaan 6 ruux gudaha magaalada Baydhabo, 3 ruux waxay joogaan magaalada Buur Hakaba, waxaana tirada dadka xanuunka laga helay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gaarayaan 33 ruux ama 33 ruux ee qaba caabuqa COVID-19. Waayahay saaxiibayaal, ugu dambeyntiin haddii aynu eegno Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in la ballaarinayo goobaha dadka lagu karantiilo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir gudoomiyey kulan habmareegtada internetka ah ay ku yeesheen guddiga qaran ee xakameynta COVID-19, kaasi oo looga hadlay qodobo dhowr ah. Shirka oo habeen walba qabsoomaha ayaa waxaa xalay lagu soo bandhigay isbeddelka weliba dib u habeynta lagu sameynayo Isbitaal Martini oo laga furay xarun gaar ah lagu karantiilo dadka laga helo caabuqa safmarka ee COVID-19. Sidoo kale kulankan waxaa looga hadlay sidii ay u socoto iyo weliba heerka uu marayo diyaarinta Isbitaal Martini qeybta labaad si loo ballaariyo adeega caafimaad ee dalka, maadaama cudurka COVID-19 ee Soomaaliya uu kusii kordhayo. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa si maalinlaha waxa ay u shaacisaa kiisaska cusub ee COVID-19 laga helo Soomaaliya. Waxaa ilaa hadda wasaaradda caafimaadka ee diiwaangelisay dad gaaraya 1219 ruux oo qaba caabuqa safmarka ah COVID-19.
Guud ahaan saaxiib yaal, warkii aad kala socoteen channelka Xogta Dalka waanigeynta anigu Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa idil socodsiinayay. Saaxiib yaal, waxaan leeyahay warkan warkiisa xiga nooli kulanta.